Qof madaxweynaha soo caaya waa saddex qaybood uu kala yahay keliya kusoo gabagabeynaya. Mid waa regardless of wuxuu shaqadu wadanka u qabto uu sameey, which I believe shaqo aad u fiican inuu wadanka u qabtay. Dadku intooda badan way iloobeen. Shaqo amazing ayuu wadanka u qabtay madaxweynaha, oo ah tan ugu muhiimsan. Maanta qofkii reer Muqdisho ah, Muqdisho ka yimaaday ama ku dhashay oo mataqaana ku noolaa ayaa ka hadli kara. Wadanka intiis kale iska badaa, waa iska nabad, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd meelaha kale. Laakiin qofkii Muqdisho maanta ku nool ayaa og wixii lagu noolaa iyo sida la ahaa iyo maanta sida la yahay. Taas waa security number one. Qof kale madaxweynaha neceb, maybe qabiil uu neceb yahay, qabiil hebel ma arki karo, waayo qofka qabiilka ka soo uraya ee cunsuriga waan aqaanaa anigoo ma dhihi karo dee Abgaal waxba kaama hadlaynin, ama reerkuu ka dhasho la yidhahda Cali Gaafa ayaa la yidhahda Cali Gaafa, maybe waa qaldisaan u dhahayo, waxba kaama hadlaynin. Haddii isagu wax ka hadlay dhaliil, waxaa tirahdaa madaxweynaha intuu yimaaday wadankii lacag la'aan baa ka dhacday, balaayaa dhacday, waa laisdabayaacaya, wax dheh. Laakiin reerka jifa uu ka dhashay iyo reerkiisa haddaa caysid, cunsuri waxaa tahay low IQ ah oo waxa kaa soo uraya mataqaanaa qabiil baa kaa soo uraya. Taas waa tan. Tan ugu dambaysa oo ah siyaasad dadku isku haysta, waa lagu haysan karaa. Hadda ma joogo opposition oo strong ah, ma joogo maanta qof oo viable oo la dhihi karo madaxweynaha waa bedeli karaa. Waa laba nin ayaan arkaa. Horta Deni waa janiskiisa handbrake ku qabtay, inkastoo hadda aan maqlay inuu soo laabtay, laakiin ninka keliya oo maanta la dhihi karo waa viable oo Xasan Sheekh challenge gelin kara, xataa ka guuleysan karaa, waa none other than Xasan Cali Kheyre waaye, oo u aamusay siyaasadda, clever ah oo mataqaana yaqaana dowladnimada yaqaana. Laakiin qofka hadduu siyaasad kusoo galo oo uu kusoo gelayo oo mataqaana qabiil iyo qurun kusoo gelayo, waxba tari maayo. Tan kale ugu dambaysa oo muhiimadda ah waxay tahay siyaasiga, siyaasiyiinta adduunka oo dhan wax bay ballan qaadayaan, wax bay samaynayaan, wax baan samaynaynaa, waxa popularka ayay samaynayaan, laakiin markay soo galaan ma awoodaan mana samaynayaan. Marka Xasan Sheekhna uguma horeyso, kuwii ka horreeyay asaga, Sheekh Shariif, ninka Farmaajo la yidhaahdo, raggii dhintay, kulligood saas waay. Siyaasi walba adduunka jooga saas waay. Waxaan kusoo gabagabaynaya markaa, caay waxba tari mayso. Qofka markuu kululaado oo kuleelka uu gaaro ayuu soo caaytamaa. Haddaaba aragtid sideeda kale madaxweynaha arrinta qabuuraha ee laga hadlay waa siyaasad oo xaq ay ahayd, shaqo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha intuu subax soo toosay la taliyaashiis ma dhihin qabuuraha la ii faago, villooyin ka dhisanayaa. Sida loo manage gareeyay, of course waan ka wada hadalnay, it was wrong, waa qalad bay ahayd, qaab qaldan ayay ahayd sida loo manage gareeyay. Laakiin dee ifi aakhiro dadkii dadkiina intooda badan halkan ku jira gobollada ka timaadeen oo caasimada kuma aadan dhalin, lahjadiinaan ka fahmaya iyo mindsetkiina. Ifi aakhiro meel lahaa jiri jirtay, meel Xamar Jajabaa jiri jirtay, meelo badan ayaa jirtay qabuuro laga saaro. Haddii danta guud ay timaado, sidii wiilkii gabadhiisa kasoo saaray oo kale uu yiri, haddii dan guud ay noqoto, maskaxeedu okay bay noqonaysaa uu yiri. I don't see it as a big deal qabuuraha in this context, laakiin qaabka loo manage gareeyey, ani haddaan ahaan lahaa consultation la samayn lahaa, waqti badan loo fadhiisan lahaa, shirkadoo kale ayaa loo xilsaari lahaa ilaa dowladda lacag walba anagaa bixinayno. Xitaa halis baa jirta caafimaad oo dad badan oo COVID ku dhintaa ku jira, oo weli COVIDka waxaa la sheegay dhakhaatiir 10 sano kadib xataa uu ku jiray qofka jirkiisa ilaa fihiisa. In la manage gareeyo, qola caafimaad loo keeno, culimo la keeno. Culimadan qaabka loo keenay waxay ahayd qaab aad u qaldan. Culimo dowladay ahayd, culimo dowlad lama keeno, culimo independent la keena. Managementiga wuu xumaa without any doubt, qof difaaci kara male. Laakiin qaabka oo contextiga oo meesha loo imaaday, haddii meeshan oo ay dowladda ay rabto oo ciidan ay u rabto, war be it, qofkan waa dhintay, so what? Taas waa mid. Tan kale dadku waxay dhaheen ma Soomaali dhul laga waayo? Well, meeshan waa the most secure real estate oo ku yaalla waayo, airportka u dhexeeya waayo. Waa soo gabagabeynaya, raalli ahaada. U dhexeeya airportka iyo meesha la yidhaahdo dekadda. Waa la geyn karaa xaafado fog fog oo Warshiiq intuu dhow, laakiin securitygiisa dadkan iyagoo xataa Xamar ku nabadgeli waaye meeshaas xilligaas way adag tahay. Marka stage waxaa la gaaray hadda, waxa waad aragteen ayaan u malaynayaa, aan anaab usoo share gareeyey. Qolaa London iga soo wacday, waxaa la yidhi sawirkaaga London lagu dhejiyay xaafada qaarkood, la yidhi wanted waa ninkan, waa la doonayaaye qofkii arka. Anaab usoo share gareeyey, waxaan idhi war ninkan lacag ha laga dhigo odayga qofkii arka. Aad baan ugu farxay, sababtoo ah dad baan xanuujiyey siyaasad ahaan. Caay kuma xanuujinin oo caay miyii kuwaan TikTok soo fadhiista ee markay Garoowe iyo Laascaanoo tagaan dhabarka la saaro dadka caayo oo qabiil kasoo uraya oo kale ma ihi. I don't know qabiil, laakiin waxaan idiin sheegay without any doubt aad baan ugu farxaa dadka qaarkood markaan ku xanuujiyo siyaasadda. Aniga personally caayna dee caay meel kaa gelaysa male. You move on with your life. Madaxweynaha qofkii caayana waxaan ogahay qof capable ah ma ahan, waa qof lack of education haysta, qof aan argument la imaan karin, qof aan dad la imaan karin ayuu yahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul ha la dhaliilo, laakiin reerkooda ay ka dhasheen waxba ay galabsadeen male. Taas waa collective punishment waaye, waa guilty by association waaye. Madaxweynaha qofkii maanta uu la joogo Oo berrita ka tago inuu soo caytamo, waa qof ciilan oo lacagta ka goosto. Tan kale oo iyadana muhiimka waxay tahay, inta badan waxaa lagu doodaa rag Al-Shabaab ahaaba had wasiire ah. Well, sharciga waa qaraar yahay. Sharciga oo Sheekh Shariif soo saaray, Farmaajo ku dhaqmay, Xashaq uu ku dhaqmay, waxay tahay ninka ugu weyn ee Shabaab maanta hadduu soo goosto uu yimaado, wuxuu noqonayaa cafis waaye, societyga lagu soo daraya. Marka Robow inuu wasiir noqdo iska dhaaf, madaxweyne noqon karaa, sharcigii ayaa saasa. Laakiin there's no point, waddankan qof nadiif ah ba yaraatee ma jiro. Waa ka baxay, waa mahadsantii, waa inala jooga.
Haye Yaasiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rajaynayaa in lay maqlayo. Niyow kolley halkan topica idiin saaran, cay iyo aflagaado maxaa ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale. Horta anigu ma aaminsani qof sidiisaba in shakhsi cay lagu sameeyo. Taasu diinta Islaamkuna runtii ma ogola. Sidoo kale ma ogola runtii dhaqankeenna wanaagsan. Dabcan run ahaantii diinta Islaamka waafaqsan. Isaga iyo qoyskiisa toona runtii in la caayana, qofkaa caytamayana waxaan u malaynayaa isaga unbay cay ku tahay guud ahaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa weeye laakiin haddii loo yaqaano isla xisaabtanka cay, waa arrin kale weeye run ahaantii. Leanno madaxweynaha waa madaxweyne qaran, xil buu u hayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Marka xilkaas uu u hayay ayaa lagula xisaabtamayaa. Waxaan ku qiimaynayna waa shaqadaa uu hayay sida uu uga soo dhalaalay. Taasu markaa kolley cay ma aha, inkastoo ay wanaagsan tahay dadku in la isfaro qaabka loo dhaliilayo madaxda in ay noqoto mid toosin ah ay noqoto. Markaasaa laga yaabaa isaga laftiisuna inuu maaragtay qaato. Waaba hadduu qaadanaye ummadda aad maaragtay dee doonaysa inaad wax u bidhaamisana run ahaantii inay iyaguna qaataan. Guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo iminka bil ku dhowaad ayuu xilka hayaa. Waxyaalihii ugu waaweynaa oo uu runtii ku galay kambeynka waxaa ka mid ahaa run ahaantii, maybe haddaynu halkudhigiisiiba ka soo qaadanno, Soomaali heshiisa dunidana la heshiis ah. Inkasta oo aan is leeyahay kolley iidheh unbay ahayd, leanno duni heshiisa caalamka maba jirtaba. Aad baynu uga warhaynaa siday wax u socdaan. Anigu kolley waxaa aad iyo aad ii welwelgelinaya maalmahan dambe, innagoo ka wada dheragsan waddankeennu xaaladda uu ku sugan yahay, gobolka xaaladda ay ku sugan tahay, dalalka deriskeenna run ahaantii, iyo xidhiirkeennu sida uu yahay, gaar ahaan dalka Itoobiya oo inagu soo duulay. Dabcan damaaciga faraha badan oo inagu socda iyo innaga lafteennu xaalad ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan halka aynu ku sugannahay, innaga oo dhammaanteen ka dheragsan. Maalmahan dambe waxaan aniga arkayay arrin xoogaa runtii aad naxdin u leh oo ah in runtii Itoobiya, waxaynu odhan karnaa fayskii hore ee diblomaasiyadda, dhinaca diblomaasiyadda ay dowladdu la gashay, run ahaantii guulo aad u waaweyn bay ka soo hoysay.